Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, subax wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo cashirka koowaad ee ahaa sida xog loogu sameeyo Excel, oo ahayd sida loo soo saaro percentage distribution. Haddana waxaan soo saareynaa sex distribution. Marka cashirkeeni hore ayaan halkan kasii wadeynaa. Waad mahadsantihiin. Idinkoo dhegihiina indhihiina furaayo inaad kusoo dhawaataan ayaan rajeynayaa si aad uga faa'iidaysataan. Haddana waan bilaabeynaa insha Allah. Cashirkeenii hore waxaan haysanay xogtaan aa ujeedaan aan haysanay, waxaan ka sameynay percentage. Haddana waxaan ka sameynaa sex distribution, oo ah sida ay labka iyo dhadig u kala heleen percentage ahaan ayaan haddana sex ahaan aan haddana muujinaynaa insha Allah. Marka waa kusoo dhawaaneysaan. Halkan waxaan leeyahay equal. Kadib waxaan rabaa inaan dumarka hadda oo primaryga aan sameeyo. Halkaas ayaan tiradaas oo 1098 ayaan ku dhufanayaa. Kadib ayaan waxaa u qaybinayaa totalka guud ee ragga iyo dumarka ee primaryga ayaan u qaybinayaa, oo halkan ah. Maadaama casharka hore idinku dhahay waxaan isticmaali doonaa totalkan, marka la gaaro sex distributionkan ayaan u qaybinayaa. Kadibna waxaan ku dhufanayaa 100. Waa ujeedaan. Marka waxaan rabaa tookadii hore percentage distributionku wuxuu ahaa markii la isku daro labada row, markii la isku daro uu ahaa labada column, markii la isku daro uu ahaa inuu totalka noqdo 100. Hadda laakiin markii tookadan sex distributionku wuxuu noqon doonaa labada row markii la isku daro ayaa halkaas waxaa imaan doona total oo 100% ah. Kadib waan fiirinaynaa. Okay, haddana waxaan isla sameynaa isla dumarkii haddana sameyneynaa mar kale. 190, 139 ayaan waxaan u qaybin doonaa totalkan guud ee ragga iyo dumarka ee secondaryga. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa 100. So halkan laftarkeeda totalka waa sii sameyn karnaa. Equal aan leenahay, totalkii ee dumarka ee primary secondaryga ayaa waxaan u qaybinayaa totalka guud ee primary secondaryga oo lagu dhuftay 100. Waa fahantay soo ma? Marka jajabkan sida looga saaro hore ee idinkugu sheegay, waxaa leedahay taas ayaad sameynaysaa aan jajabka uga saarno. Hadda waa ujeedaan. Marka waxaan imaaneynaa raggii, dumarka waa ka shaqeynaya, raggii baa hadda imaaneynaa. Equal aan leenahay, waxaan leenahay 6275 ayaa waxaan u qaybin doonaa totalka guud ee ragga iyo dumarka ee primaryga ah ayaa waxaan ku dhufanaynaa kadib 100. Then waxaan rabaa marka labadan total ee rowga ah ee haddaan soo saaray inay noqdaan 100%. Hadday noqon weyso waa khalad. Hadda waa ujeedaan inay 100% noqon doonto ayaan filaya. Waqaa markii saan la isugu daro sex waxaa la markii laba tiro saan la isugu daro totalkooda 100% u imaado. Laba tiro markii saan la isugu darana oo column ahaan la isugu darana waxaa waaye waa percentage distribution waaye. Marka waa mahadsantihiin. Haddana waxaan ka shaqeynaynaa secondaryga ee ragga. 3110 waxaan u qaybinaynaa tiradan oo totalka guud ee secondaryga ragga iyo dumarka. Kadib waxaan ku dhufanaynaa 100. Sidoo kale waxaa laga rabaa halkan asagan inuu noqdo 100 la rabaa. So waa arkaysaan, isagana waa 100. Kanna sidoo kale equal ayaan leeyahay. This one ayaan waxaa u qaybinayaa totalka guud. Grand total waa midka hadda aniga hadda aan qaybinayo, grand total waaye. Isagana 100 ayaa laga rabaa. Waa totalka guud ee secondaryga, ee totalka guud ee ragga ee dumarka ee secondaryga primaryga ayaa waxaa loo qaybinayaa grand totalka weynaa ee ragga iyo dumarka waa loo qaybinayaa. Sidaas darteed waxaa kusoo baxaya isagana grand total. Waa fahanteen soo maa? Meeshaan waxay tahay marka grand total waa meeshaan. So isagana wuxuu noqonayaa 100%. Ujeedaan. Marka waxaan filayaa inaad si fiican aad uga bogateen oodna fahanteen. Marka insha Allah waana sii wadi doonaa ayadoo garaaf lagu muujinayo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii comment ah hoos ayaad ii dhigeysaan. Waana mahadsantihiin.